Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka mar kale ka dhex curtay xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ee ku saabsan xubnaha cusub ee madaxweynuhu ku daray guddida doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cadami oo u warramay Bulsha TV ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey in uu khilaafka ka ilaaliyo guddida doorashooyinka cusub, waxaana uu yidhi:
Marka qayladu waxay ka timid laba xubnood oo ka mid ah guddigii saddexdii uu soo magacaabay madaxweynuhu. Haddaan markaa ku horeeyo gabadha komishankii hore ka mid ahayd, maantana madaxweynuhu dib u soo celiyey. Markaynu u eegno sharciga doorashada xarafkiisa C amba ca ee ah waa la soo celin karaa, xaq buu u leeyahay madaxweynuhu inuu soo celiyo. Waa qodob. Qofka kale ee ah ee madaxweynuhu soo magacaabay, Cabdirashiid, qodobka D ee xeerka, qodobka 11aad xarafka D, isna wuxuu tilmaamayaa, waa xeerka doorashada oblique 2001 xeerkii soo baxay, wuxuu tilmaamayaa xarafkaasi qofka komishinka loo soo xulaya inaanu ahayn golaha wasiirada ka tirsanayn, golaha wakiilada amba guursida midna ka tirsanayn, inaanu shaqaale ahayn, inaanu urur, hadda halkaa hoosta ka xariiqa, inaanu urur amba xusbi xil ka hayn, inaanu xil ka hayn. Xeerku ma laha, ma uma diidayo qof wakhti hore xil ka hayey, amba wasiir ahaan jiray, amba wakiilada ku jiri jiray, amba beri shaqaale ahaan jiray. Xeerku ma diidana. Now markan lasoo magacaabayo intaa waa inaanu ahayn urur iyo xisbina aanu xil ka hayn. Su-aasha markaa loo baahan yahay waxa weeye, Cabdirashiid Riyaraac intaa xeerku tilmaamayo midna miyuu yahay? Hadduu mid ka mida yahay, madaxweynuhu xeerkii wuu baalmaray. Haddaanu ahayn intaa midnaba, xaq buu u leeyahay inuu soo magacaabo. Madaxweynaha iyo qof wal oo wax soo magacaabaya, guurti, xusbiyada, madaxweynaha, cid kastoo wax soo magacaabaysa, waxay ahayd inay iska ilaaliyaan xubno keeni kara muran hor leh. Waxaa runtii wax laga xumaada ah murankii labada sano soo socdaynu moodaynay inuu dhammaaday inuu maanta haddana bilaabmo.
In dhinaca kale waxa uu ka hadlay siyaasi Cabdiraxmaan Cadami in murankan xisbiyada ka dhex taagani inay mar kale doorashooyinka dib u dhigi karaan, waxaana uu yidhi:
Su-aashii ahayd dib ma u dhici kartaa? Haa, maalin kastoo la murmaa one day waxay ka go'an tahay muddada doorashada ka hadhay. Wiig haddii la murmo waxay ka go'an tahay muddada doorashada ka hadhay. Marka haa, way saamayn kartaa muddada ka hadhay doorashada muranka imanka bilaabay.
Gabagabadii, siyaasi Cabdiraxmaan Cadami ayaa golaha wakiilada Somaliland fariin u diray, isagoo u soo jeediyey inay waajibaadkooda dastuuriga ka gutaan guddida doorashooyinka cusub, waxaana uu yidhi:
Xubnaha la soo magacaabay waxay hortegayeen golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waxay haystaan criteria, shuruuday haystaan, shuruuday haystaan. Qofkii buuxin waaya inay reebaan, qofkii buuxiyana inay ansixiyaan oo sii daayaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.